Kala beeraa lagu geynaa haddana.
Yah.
Kala beer.
Kala beer.
Haa.
Maxa beerkee ma kala goosee lam gabalaa.
Shimaad ku soco, shimaad ku soco, shimaada ku fiican.
Iisha anaa ka fiican, anaa ka fiican, Iisha anaa ka fiican.
Maroodi jeex baan ku geynayaa, maroodi jeex baan ka bacdi baad soo booqanaysaa.
Maya maya anaa inka fiican, anaa inka fiican, meel fiican geynaa, jiqdhilan geynaa gabadhaan ii dhaafa. Gabadha ii dhaafa.
Iigu soo naqbo, iigu soo naqbo.
Jiqdhilo ku dhaa, jiqdhilo.
Dhilo maa meesha ka naqanaa? Jaq dhilo ah artooroor tooroor cidaa.
Kaas ma jiro, kaas ma jiro Jiijo.
Waa jiraa, Shimaad waa jiraa wallaahi.
Jiijo ma jiro, asile asile keensada ogo ma jiro.
Maya, shimaad waa jiraa, waa magaalo dhan walaa, waa jirtaa, tuulo yar waay.
Ah, iswasnaa jiro, iswasno.
Qabiil waay, qabiilada naga daa, qabiilada naga daa, qabiilada naga daa, magaalooyinka.
Qabiilada naga daa, qabiilada naga daayo.
Maya wallahi Magaalo waa jiqdhilo hadda, waa tuulo yar waay.
Maxaa naqanayna aydee dhilooyin ma naqanayna? Ninkaan bilaaya rabyaay, ninkaan bilaaya rabtaay, bilaa dir diyaaran ay ani jaq dhila siri dhilo may dhilooy horle ma dhil cimrigaan dhilooy alo.
Aloo baayo kula cibriga baan inaa lillahi wa
Awoobo anoo 59 ku jir, maxaa dhilooy dhilooy lema laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hadda meeshii tusbax lii dhiibi lahay, wardi lii dhihi lahay, shanta waqti duko.
Iisha Iisha, okay, waxaan ku geynaynaa marka waxaan ku geynaa marka bis.
Jiijoy, meelihii dhanba waa diiday, halkee lagu geynayaa marka?
May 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 Anaa aqaan meesha, anaa aqaan meesha. Sina dhaqay rabtaa, sina dhaqaan geynaa, iska dhaaf, haddaa fahmay.
Ina dhaqo.
Sina dhaqa, sina dhaqa.
Sina dhaqo.
Maca zinada maa ka dhaqanaa markii xagga tago meesha dhilooyinka meesha zinada.
Macnaheedu waxaa waaye meesha sita ka dhilaysanaysa, kadib zina waa kasoo dhaqaysaa, ninkaana wuu ku caynayaa.
Kaal maqale zina dhaqaa u dhahay, markii dhilooyinka lagu geey ka baxay meesha zinada aade ilaa zina dhaqo.
Iisha, waa is caynoynaa, see u jirtaa adiga? Aniga inaan dalxiis ku geeyaa rabay, adna waa caynaysaa yaa.
May may laakiin adniyo may adniyo laakiin kaal waxaan ku weydiiyay magac ma noo waasi, magac sharafkeen wadan oo sharafkeen.
Hadda tuulooyin Soomaaliya kamida leh waa ka waran wax lagu sheegay.
Alla say khatar u tahay meesha daarkale. Wallah waa yaabi lahayd haddaad tegi lahayd meeshaas, wallah dalxiisay leedahay abbaaya.
Walaalkii waxaan ku sheegaa meela dadku cuntiin, dadku cuntiin, dadku kalatiin, maxaan ka wacisiyaay intaas buulaaye.
May, ha ka baqinaa ku dhaha abbaaya, sina dhaqaad tegee, jiqdhi la soo maree, ma fahantay?
Meesha dhilooyinkaa maree isku dhahay, markii dhileysatid waa ka baxee, zina dhaqataa ku shubee, zinadaa iska dhaqee, waxaa lagu geeyaa.
Wata soo dhawaaw.
Isku raranaa lagu geeya, waa lagu shaqeysaa haddaba hadhowtan dhilooyinka lee soo maree, haddana saan lee wareegay ad ha ad saan lee wareegay maanta waa wareegaysaa le.
Ilaahay amarkiisa geeri kaliya maaha. War
Wallahi bilahana maanta waa fuurin aabo.
Arkuwaana.
Gabadhan xaggee ku noolayd?
War ilaa kaaween ani inta xaggee korta fiire afka toose, ani xaggee haydhiin, xaggee maxaa la dhahaane, bismillaahi.
Maxaan dhihi lahaa?
Haa, murguxi ayada hala isku daaya markaa.
Adi waxaan ku sheego Waxaan af fahma ma ii keentido hadda ninkan intas u socdaa, hadda warankiis intas u socdaa.
Koonfur iyo waqooyi.
Jijo.
Hadda xageed ku noolayd? Waa sax dee.
Jiji imankee.
Haddii aad macnaha intii badan aadan fahmayninba wixii lagu hadlaya, sina dhaqaa lagu yiri, macnaha sina xaggee la yidhahdaa sin.
Jiji imankee.
Waan ku maqlooyaa, haye.
Seetiid ma fiicantiido?
Lafaaya, alxamdulilah, ati akhbaartaasew.
Alxamdulilah, kuwaan wargishoon iska dhaaf.
Maye, may wa wax lakun dhoo reebe zina dhaqata lagu geedee, may ko wax lagu geedee, dhilooyin lagu geedee, lakoo waree lagu dhahay, lakoo waree
Ninba khawiilis miya, ninba khawiilis ye.
May laakiin anugu zina dhakhireena maayo, bismillaahi.
May.
Dadka may meel qor qabaan.
Maya.
Maa qabaan kuwaan.
Luuqadaan bara hana luuqadaan bara, my don't al dhahaa baro. Alugu xamanin. Haa, alugu xamanin, Alugu xamanin.
Abbaaya. War haddaan fahmay, tuulo buuriya qabaa lagu geynaa marka, tuulo buuriya qab, anaa ku fahmay meesha rabto.
War hana waxaan af fahma oo ul warami karma ii keeni kartaa.
Hana abuukare ma joogtido.
Maya, hadda
Heer xamarko, heer xamara lagu daraa, iska dhaaf.
Dhib malaha, dhib malaha, reer xamar kuu fahmaayo, maxaa u sheegay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Luulu jeceelkeedaa meesha saara, iscelceli. Haa, 56 jirkeedaa meesha saara.
Walaa meesha Hana qolkaa waa jeclaa, laakiin waxaa wadataa wixii xabeebka soo fakada dhan aa wadataa.
Maluwa. Maluwa Jiji shujaaci anaga ahaa hadda iscelcelihe.
Adkaatay oo fogaatay.
Mayahe hadda fiir hadda ninkaan Mayahe hadda ninkaan iyo ani waxna kala celi dhan meesha ma jooga, nuskee fiirsoosiin.
Calaashaa iscelcelihe abaay. Yaa isku fiirsanooye magaalooyin kuu sheegoyaa si
Saa musocaaye. Waxaa magaalo ma ah yaa akhaa, unuk waxaan kaseenaa Unug waxaan kase fiiri.
Tuulo waay. Maayo fuulka oo kale waaye.
Maay fuulka waa maay fuulka, idinka dhan waa jecleedeen, waa aragtay.
Haa, waa ku boodboodaya.
Waa ku haye.
Had tuulo buriiqa meesha lagu leeyahay maayo fuulka quruxda.
Hadda fiiri, markii oo fasax lagu wadaa intee lagu Afgooya lagu gee jiray cagaarkaas.
tuulo buriiqa Afgooya unukaa beer ku leeyahay maxaa?
Daylada. Hay, laakiin hay ninkan
Jambaluul abaa jambaluul jidkii Afgooya aan beer ku leenahay iyo Basro.
Haa, ninkan wixii sheegooy, wixii isku waramooy, fiiri bo meel meesha magacyaalkii taa waa ii kala dhumeen. Hadda intii inta leen warmayle waa magacyaalkii kala.
Wallaahi nabigiiba u noolta gabadhan.
Eh, maxaa siri?
Nabigiiba ku nool adugu.
Maxaa laga wadaa kaas?
Ma fahmin af Soomaali kaas, ma fahmin, aniga ma fahmin.
Nabigii baa kuu nool.
Adigoo hana dahab waa fahmi weysa, anagana maxaa intee
Hay, us magaciisa laa, us magaciisa laa.
May, wuxuu ku Nabigiyaa kuu nool ku dhahay weli.
Murgux.
Murgax ah.
Nabigaa weli ku nool maxaa la ninkaas.
Haa.
Adi magac maa soo waaysi, maxaa mismurxisi adda mismurxisi.
U qaada mayk.
Qosolaa u dhiman rabaa maanta.
Magac la waay ii kale wataan, dhul la waay ii kale wataan.
Sho lamagood lam ishano.
May, laakiin hadda kan murgax la dheh, sida murgax walwal waxay ii kan.
Muhogo iyo muhogo.
Maya, waxay noogu celisaa.
Muhogo murgax dheewaan.
Waxaad noogu celisaa Muriidi markii uu dagaalka galay maxay u muxuu sameeyey?
Waa tababarnay kulaha.
Fiiri, fiiri, idink waxaa qabtiin
Maxaa marmuud hala galo jiija, sheekadaas iigu soo celi, ani aan duubta miya ogashahay? Haa ama may? Ya maya, waa weydiiyaa walaashay, ma rabi inay Haye ii.
Iika iika Duuba, duuba, duuba. Ininka waxaa qabtiin Xaliima iyo Faarax, ma qabtiino?
Haa.
Unukan waxaan qabnaa Muriidi iyo Maana.
Kow.
Ma kaste?
Haye.
Unuka Muriidi iyo Maana agteen waxaaba ka yihiin basi Xaliima iyo Faarax agtiin ka yihiin. Unukan Muriidi iyo Maana, bismillaahi raxmaan raxiim, waa dadkaas maba la heli karaa, bal waa laga wadaa mafahanti, maba la heli karabo.
Haye.
Jiiji, laakiin waxaan ku weydiinaa, Muriidi waa baxiyey, maxaa Gaalkacyuu aaday? Muriidi waa baxay, Gaalkacyuu aaday.
Abaa sheekaas cod ma sugtido.
Muriid waa la wadi.
Walaalayaalow, aamusa.
Haa. Gaalkacyuu aaday, Muriidi ma joogo.
Gaalkacyo ma tagine Muriidi.
Samhaad.
Maxamara waxaa ka dhacay baahi ka dhacday.
Iisug, iisug, waxyar, waxyar iisug sheekada, please. Muudku kulli muud wada gala. Qofaa wax duubanaya aan respect garayna sheekada saa u fahano. Haye, bilaaw sheekada sugyaha.
Muriidi baahiya Xamar ka dhacday.
Kow.
Baahi haddii Xamar ka dhacday, Muriidi adoogiis waxaa siri baariyo anuun baahi nuun dili asiri Xamar wal mayaalo baahi jir la dhib mishaareew bax shakh in khun hay awey dha intee la khumire shakh meelkan shakh male Hargeys la kun direer sun dhahay.
Haye.
Asiri Hargeys harqaankiisii us aloo saari, Hargeys dhar malag tolaal dhahay, bax al yiri Hargeysa tag al dhahay saaxiibkaa.
Haye.
Haye, adoogiis qarashaas geliya, hal harqaan as usaari dusha loo ba'ye culeyskiis kii oo gacanta lagu wareejiyaa baas buskuleetiga ama loo wareejiyaa loo dhiibo saaxiibkaa.
Kow.
Baxoo Hargeys a kuu tago.
Haye.
Taloo a galo.
Haye.
Qararac, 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 hal naag as meesha dhabka siistay.
Haye.
Akuu aroos Muriidi.
Haye.
Hadis aroosi adoogii masruufas usoo dhiibaa, biilas usoo dhiibaa, harqaan as baryaan ku dhahay kaal ark Hargeys dhan safaa loogu jiraa saaxiibkaa, Maxaas ku jiraabo ninkan luqadii dhan aka bedelmo.
Kow.
Luqadii hadiska bedelmi, wariyee wariyee al soo bari ilaa naag waxaas aroos Hargeys aroosi ilmaa loo dhadhali. Maanta baxaa adoogis waxaa siri Muriidi saraan kuu dhisi, Muriidi asiri masjidaan kuu dhisi, Muriidi Xamar weyn dhan adaa lagaa sheekee hooyaa igaarkaa kuu maqan Muriidi Hargeys halaa lacag oday kasta masjidka markii ula galo igaarkiisu dhahaa waryaa laqan bax fiiri Muriidi sis u shaqee hooy adoogiisa soo dhiiba Hargeysle laga keenooyaa waryaa. Kaali asiri igaarkee inaan kuufaan jidka kuul maraan rabaa.
Haye.
Hay asdhahay baaba ilmaha iyo macal naagtan keenaa asiri.
Haye.
Hay ii keen as dhahay unuk waxaa le umaleena Hargeysa unuk lenaa le umaleewnaa maanoy meesha ilaa shaq kalaabka socotaa luqad kalaab meeshka dhacoosaa bano.
Haye.
Muriidigii naagtii ilmihii waxaa siri soo baxa siri ninka barte iyo adoogeen ku geeyaa ilmihii asoo wado.
Haye.
Naagtii Xamar alla keena Xamar weyn adoog eelboorka tis dhacsaday waa la soo dhaweey mininkaa la geey kaal arag aan ku dhahay galaamuudah la kariy hiraan shaf gubka la suubiy aan ku dhahay liima ajaarta aan ku iri shidni khumbahan ku dhahay shatiiniga waa yaabay aan ku dhahay naagtaan waa yaaban tahay waxaan weligeed ma arkin waa la fadhiisti adoog walaalihiisas u sheekee adooga qolkas ku jir dariishada u furan marka.
Haye.
Ninkan waxaas ku jiraa War balaayo baa ka dhacdo dee Hargeyso, magaalo baa ka jirto, dharka baa laga tolaa, dadki way igu soo yaaceen, magaalada way ii shidan tahayoo alla anigaa cirkaas baan gal, dayaxda baan la duulaa. Adoogiis waxaa isdhooyaa maana alloo raadiyogan gaawiya, luqadaa makasoo raadiyo iyo gaawiya asku jiraa. Raadiyo waxaas maleeya raadiyo inaa waramoos maleeyo ilaa muriidiya waramoos ma ogo. Haye haye ay tiri, waryaa raadiyo gaawiya ay tiri, adoogiinaa jiifaaye. Saaxiibkaa muriida waxaas ku jira aan ku dhahay, war waxaan heloo yiri ina Jaamac baan helo, dee dukaan baan isku darsanaynaayo, dee lacag baan isku darsanay, warshad baan furaynaa. Muriidiya waramooyaya. Adoogis waxaas yiri, war ani raadiyogan gaawiya maliidhihino as dhahay. War yaas yiri, maana maxaa jira raadiyogan iyo gaawiya? Habartii aroorto muriidiyo meesha fadhiyo, alla Jaamac buu yiri. Jaamac wuxuu ku jiraa wasaaradda oo dhaqan maalingelinta, wasaaradda maalingelinta boo dadka qarash boo geliyaa, magaalada ninka ka maskiin ah boo lacag ku shubayaa, qarash baa la gelinayaa, dukaan baa loo furayaa, dukaankii markuu ka shaqeeyo lacagtii dib boo usoo laabanaysaa, haddana mid kale baa lasii barakicinayaa. Habartii waa dayri iyaa ay tiri, muriidi ay tiri, baaba xaaji muriidiyaa wara mooyaa ay tiri, raadiyo mashidno igaarkaa muriidiya luqada laga soo bedeli ay tiri.
Haye.
Dukhii waa nax, waa soo roori.
Haye.
Muriidiyo goodilah ku fadhiyas arki.
Haye.
Oo warshada iyo adduunka kala tiri hooyo iga dukhii waa day. Waryaa muriidi asiri, dhartalooban ku diri, luqada bedel maan ku dhahya siri, jaamacan iyo warshadan intay ii timid asdahay baaba asiri, dee wax xaaji war xaajiyo, dee maxaada og tahayo magaalada Hargeyso dee way ii shidan tahayo, dee Jaamac baan lacag ku darsanayo, magaalo baan furayo magaalo. Adoogii waxaa siri Hargeys ma unaqeeyesid, Xamarweynan kuu ogahay siri, Hargeys ma jiro.
Kow.
Marka inig dadkaasaa tihiin aaye unug maan geli karnaa muriidiyaa luqada ka bedesheen.
Okay, su-aal kale ku weydiinayaa.
Tii dagaalka, tii dagaalka, tii dagaalka, tii dagaalka, Tii dagaalka Etoobiya.
dagaalka, nooga sheekay.
Dagaalka Etoobiya Siyaad Barre, Ilaahay ou naxariiso Siyaad Barre, wax waa haaye, Ilaahay ducee ducee Siyaad Barre. Siyaad Barre khafaalaa dhacay, waxaa siri waxaan rabaa isdhahay Hargeysa waxaa igu soo dudoosaa asiri, Etoobiya igu soo dudoosaa asiri, alii kaco. Unukar bilaayoola mani idinka, laakiin maasha Allah darban muudeyaa tihiin idin mugtahay meeshiin dirintaa waa galaysiin.
Haye.
Cidaan dhan a soo baxaan. Haya siri, war Xamarweyne iyo wax algala sir, Boondheer algala sir, bilaaja aliigala aliiso muriidiyo iska dawaafayo, shaat uu jiro foofooriya jidka laga qabtay.
Haye.
Alyir muriidi waxaa galay dagaalka Etoobiya lagu diraa. Hay asir cidee aan soo macsalaameeha ani. Waa noo soo naqdi muriidi, markiis noo soo naqdi waxaa siri ani umaa as dhahay dagaalkan u socda aloo habartiisi maana a ooso maa iti dagaal maa gale, unug weligeen dagaal ma galin, jannada maa naga soo celiye. Maya siri habartee dowladda unug waa wadni muriidi. Hooshaankan ula tagni, hooshaanka markii ula tagni waxaan dhahan muriidi hadda waxaan ku baraynaa habkii dagaalka loo geli lahaay. Horay markii lagu dhiibo bidix uroor, midig uroor, waxaa iska dhigaysaa adi nin inta markii intuu soo ordaya adi intuu orod aday ku raacayaan, intii u orod adi intay ku raacayaan. Markii oo kugu soo ordaan ad kuu soo dhawaadaan, ateera afka dhulka geli, jiifo ateera dhe, dhulka gal, dhulka markii jiifatid ammaanka celi, afkaale waxaa ka dhiga ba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  lee ka dhe korkaa iika gamooyin xabadda maho koo kasta waa dhacaa marka makaste, laakiin iika waxuu malaya ina ad gamoosid ataan dhahni qoriga ammaanka dhakab siiso, afkaale ka yeeri maxaa kaa jira. Haye ninkan waa darbini boorsadaan ku dhahay, waxaan uwridni hiraanaan uwridni aan ku dhahay, muufaan uwridni aan ku dhahni, caloolee shiidanaan ku dhahay, oo kalaan kalanaan ku dhahay, caloolee duuduub aan ku dhahay. Ninka waa labaani hooya kharashaan noogu bax, ninka dhedheel miyaa unuka waa dirsani saaxiibkaaga qorigiyaa loo dhiibi, qori waa ka culus yahay muriidiya. Waxaas xasuustay markii midix bidix u bax dhahno, bidixaas u baxa, Itoobiyaanka dhinaciisa u roorayaan hadda waay aahee ciddii kale koraan ku dhahay wax ay dhaafoyen, dila gaalka, war gaalka dila, bababababa usigii intaas urooraa waa laga dawrooraa, koo a kusoo ordi dhulkas jiiftay, ateeraa asiri dhulka shab, dhulka markiis gali aahee hadda waa ammaanka lee celiye, ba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  lasgali kornaan ku dhahay caliyaale Faarax iika si uga mooye xabadaha waxay ku jiraan, war dee muriidi waa shaqaynayaa, dee muriidi guul baan ku rajaynayaa, unaka inteehe jaraan dheelna bababale ku dhammeena meesha.
Muriidigii markii lasoo naqdi, Xamar lagu soo naqdi, kaal arkan ku dhahay aahay Faarax iyo Calyaal iika alla baaye dee muriidi halaha gaal boo dilay, dhulka boo u jiifta, ateera boo yiri, afka boo dhulka ula galay, asigii iyo qorigii dhulka boo ka shaandhaynayay, jag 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 jag. Muriidi waxaa siri walle wax jira mog ataa siri aahay hadda minin kastagi habartiis waxay tiri muriid dad maa dishi? Maya asir uma aakhir ma isbeelinin asir aniga aye maxaa soo bas afkalenka dheeliya siri alla wadee Siyaad Bar aloo geeyo. Waxaan dhahna unuka Siyaad Baro ninkan wadanka waa soo daafacay, bilaayaan galni, ninkan kharashaan gelini, intaasaas dila Caliyaal iyo Faaraxa markhaati ah alweediyo. War ninka dad boo dhameeyey, war haaf malyan asaa baa dhulka ku rogay, asaa dadka dhameeyey. Aloo baaye ala xambaaro Siyaad Bar aloo saaro, shaatiga laga bedelo, saddex xidig leh, hal banduuq leh, intee dhan un ku dhahay aloo dhiib saaxiibkaa.
Haye.
Saaxiibkaa saasaa unuka makax ku naqani baa laga wadaa makasti.
Buntuuqana sanduuqaas gashta dheh u raaci.
Halkiis banduuq sanduuqa lagu kaay mogtahay inig sanduuqo waxaa qabtiin abuu alwaax iyo abuu safiito, unuka sanduuq biraan qabnaa, sanduuq bir oo saddex ilka leh, saddexda ilka qufulaa rab rab lagu siihaa, daadamaanaa ku jiifihaysaa.
Haye.
Goodilaa loo saaraa, daadmaanaa ku jiifihaysaa, mala kici haay, sanduuq bir waaya aan qabnaa.
Haye.
Aa lagu jiifaa furaana ilaahay miis tagi ilaahay mugeeyo.
Haye.
Unug saasaan liiga xureene, Itoobiya dhanaan liiga xureene, maxaan haleene?
Raggeeda laakiin fiir khiyaano qarnaa samaysteen ma ogtihiin?
Alla wallaahi waa fuure.
Ma unka
Ma fahantay? Laakiin ma fahantay Hano? Hano waxay ku tiri sanduuqa, waxay ku tiri daadamaano. Ma fahantay daadamaano macnaheed? Ma fahantay?
Daadama maxaa la lahaa?
Ayeeyo, ayeeyadaa lagu jiifiyaa. Laa ilaaha illa Allah, ayeeyadaa ku seexata sanduuqa.
Ayeeya sanduuq loogu seexiyo waaba dadkaa dishaan ayeeya midka u
Joodariyaa loo saaray.
Sanduuq joodariyaa la saaraa.
Joodariyaa la saaraa Maaragtay si sirta camal u leeyahay.
Joodariyaa la saaraa.
Joodariyaa la saaraa, daadamaana ku jiiftaa lagu dhahay.
Sida joodar, sida sariir
Sariiroo kale ma la furi karo.
Oo.
Kaayeen dhanaa ku jiraa.
Sida sariiroo kale waa.
Kaayeen dhanaa ku jiraa.
Dahabaa ku jiro. Dahabaa ku jiro, waxa waxood dhanaa ku jiro, macdantii adduunka dhan, wax hantidooda dhanaa ku jirto meesha.
Kaayga dhanaa Hana kaay.
Bangigooda waaye sanduuqa.
Ah, kaayga
Sanduuqa bangigooda waaye.
Bangigooda dadka bangiye leeyihiin bangigooda waa.
Bangiga kaydka waaye. Ah, bangiga kaydka waaye sanduuqan.
Good morning.
Ayay haddii ka kacdo mid leexadaa haddii kale.
Albaab
Marka ay sanduuqa kaydka waaye.
Jiijo. Jiijo, noo sheeg ee muriidda magacii loo bixiyey waqooyi markiis tegey.
Intaas naqaska waa igu jiri lahayd waa iga saartee.
Maxaa loo bixiyey, Jiijo? Taas noo sheeg.
Maxaan ku ogahay Faarax mas ahay?
Magacii muriidi loo bixiyey noo sheeg markii Hargeysa tegey, magac baa laga bedelay.
Cabdalla mas ahay, Faarax mas ahay, maxas ahay, Faarax mas ahay, maxaan ku ogahay?
Magaca u bixiyeen waa ilaawa magacii, magaca u bixiyeen.
Maskaxdii waa duqooda. Ani meesha magaaladan deganaa ilaa hadda ani iik misfahmay, 25 sanaan deganaa.
Mursal muu ahaay malaynaa mise Mukhtaar waa Mursal, Mursal inuu ahaan jecla.
Ilaa hadda unug misfahmay, unug maa magac naga bedeli karaa aaye? Unug bedel meenaa koreysa.
Mayey.
Haye, unug haddii noo bedel lahay ininka camalaan.
Qofaa soo qoray Jaamac Cornel Heybina aabba soo dhawo ku salaam.
May Jaamac shiikhaashaa baxsadaan, Jaamac shiikhaashaa baxsadaan.
Way waqooyigana way baxsadaan.
Waxaa kaag darnay.
Korneel waa ku salaamay. Ay Black Mamba soo dhawo ina aabo.
America ah waxaa noo jooga mugtaa unukalko oo reer Xamra, waxaa noo fadhiya Minnesota. Wixii reer Xamar imaad waa la dhiibaa, waxaa la geenaa qaxootiga Shaanshiyo Banaadir, wixiiska yahay adi as sheegahaa qabiilkiisa Bandhabow, waxaa wixiis yahay adi meesha laga sheegaa. Waasaa caddeehaayo adi koo saaxiibkiisa Habargidiraa u imaaday, waxaas yiri muriidias dhahay waxaan rabaa asiri inaan ninkaaneeti Shaanshii dhiibo.
Haye.
Hayn us wax dhahay haye us ninka mu umaleeya meesha fadhi dhan mu umaleeya, marka nin kalas umaleeyo la keenooy.
Haye.
Waxaa siri waxaan rabaa dhahay inaan lii dhiibo oo Shaanshiya sharci lagu qaado, Shaanshii lii dhiibo. Saaxiibkaa waxaa siri haye ninka ii keen, waa arkeynaa siri qabiilkii yaa dhali, ninkii dhali meeshaan waa layska saa qofkii dhali. Maya siri waa kanaas dhahay ninkaan inta fadhiyi waaye, kii waa istaagi, waa joogsadi.
Haye.
Waxaa siri innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kan asiri maashaanshii ku dhiibaa, magac taa ka bedela siri. Hay magaca diin ka bedelana siri, kalarkiyaa ka bedelaa. Waxaa siri waxa ku dhiib asahay, maxaa la dhahaa ii sheeg, Shariif ku dhiib.
Soo ku salaamay.
Kan Shariif iyo us lame kalihiina siri. Hay Shariif haddii lagu camcameeyo kalarkaan seen ku bedeleynaa unuka marka.
Haye.
Dhibaata kaasaa unuka naga haystaa idee.
Jiijo, su-aalaan ku su-aalayaa.
Hay.
Soomaaliya dagaalka markuu ka dhacay, dadkiina reer Xamarka cadcadkan ka hadlayaa.
Waxaa jiro Soomaali dagaal markuu ka dhacay, dadka Soomaali waagii hore qabiil lama aqoonin oo jidka markii la maraya qofkii oo adeerka banaanka markuu kugu arko ku canaanin jiray, waa la kala carari jiray. Dad baa Soomaali ah oo qabiilo kala duwan hal xaafad wada degnaa. Markii lasoo qaxayna waxay dareemeen qofka inay isku qabiil ahayn. Oo markii dambena dadkaas dadka intay difaaceen ay dhaheen dadka anagu qabiil lagama aha, qabiilka ayaa la bursanin camal. Marka su-aalaan ku weydiinaya, su-aashaa ku weydiinaya as a reer Xamarkiina, as a community reer Xamarka cadaadka ah, qabiilada Soomaali dagaal markuu ka dhacay, qabiilka idin soo dhaweeyey ee aad fiil garayseen inay idiin hiiliyeen waa qabiilkee, hadday laba yihiin, saddex yihiin?
Ani intii ani aan xasuusto Xamarweyne markiin jooga aan xasuusta Habargidiris ahay.
Mahadsanid.
Markii qaqaxa markii laga soo naqdi, intii ani aan xasuusto oo Xamarweyne dadka waxa ilaali
Sidee kugu hiiliyeen marka?
Wallaahi been Ilaahay afkay ka reeb, hiil iyo hoo iyo nabad, maasha Allah.
Maya, hiil markaa leedahay, dadka idin soo dhacmay inka celin jireen ma iday inta idin imaadeen ee Xamarweyne inkugu imaadeen idin dheheen annaga idin difaacayna? Yacni sidee ku hesheen protectigaas reerkaas ay idinku caawiyeen Habargidir? Khayr Allah sii familigayga.
Horta maxaa la dhahay sheekeen reer Xamarka markii oo dowladda ay dhisneed, Siyaad Barre ilaa u naxariisto nabadda jirtay, waxaa ahaayeen waa lasi shaqeey jiri, waa lasla dhex noolaay, waa lasdhex deganaay, laakiin malis aroosi jirin xoogaa. Unug waxaan ahayn cunsuryaala ahayn, runta markii loo waramo cunsuryaala iska ahayn. Haddii hashoo naga fakato oo la arooso, bunkeed iyo daangadeed iyo maxaa la dhihi jiri karfinteed waa loo dhiibi jiri. Laakiin alxamdulilah markii dagaalka dhac waxyaabo badanaan fahanay oo naga maqnaay, in ummadda inay hal yihiin, in laislu heshi karo, liino waxaa loo dhahay markii dhibka ku haysato qofkii dhinacaasoo joogsado waa dareemeysaa dhibka oo yani qofka ku badbaadiyo.
Sax.
Marka waalidiinteena Ilaahay iyagana Allaha dhooro, waa dad macaamil ay lahaayeen ay ahaayeen, dad oo isa shaqaysanayeen ay ahaayeen, dad isku dhex jiray ahaayeen, maasha Allah. Marka waa anta adoogeyga Australias degan yahay, adoogeyga magoolow qabi jiri, ilaa u naxariista eedadeeyay ahayd, meel banuu degan yahay adoogeyga. Marka adooga cilaaqayaal waaweyn oo lahaay, balooni oo dheeli jiri, otobaarko balooni uu dheeli jiri, nin yani oo maasha Allah caan oo ahay. Duqa wuxuu weydiistay kaalmo in la caawiyo, maxaa la dhahaa, Xamarweyne, sida oo anaga irida afardoodka laga soo gelayo, sarta afardoodka adoogay iiga iskale. Saas ahaana marka oo duqa u weydiistay markii oo xarbi oo dagaalka ziyaada asnaqdiyo oo farakabax ay istaagtay, qaxa makiin kasoo naqan, waa tii dagaalka ugu xumaya markaas dhacay.
Maasha Allah.
Markaasoo wuxuu weydiistay nabadgelyo, maasha Allah, waa loo hagar baxay, waa loo imaaday Xamarweyne, maasha Allah, irida laga soo gelayay Habargidiraa fadhisi oo ilaalinaysa.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay, su-aashaas ay igu taagneed.
Ma
Inaan ogaado because wax badan baan iswey, dad badanoo waxaan arkay dad kala duwan sheeganaya, ma fahantay? Oo dad qabiilo waxaa jirta oo sheeganaya annaga reer Xamarka badbaadina, ma fahantay? So aniga waxaan rabay inaan
Xabadihiiaba nagu yaalla, anagoo ayaga difaacayno oo dadka celinayna ilaa hadda jiis maxayba.
Xabad adad magacaan ii soo bedelba, xabadda kugu yaala ma arkine aniye horta.
Ma jeela jareera ugu qoran, jeela jareera ugu qoran.
Ya?
Maahan murgax ma kula hadlo, jeela jareera kula hadlo, jeela kula hadlo.
Dadka jooga ahaa Afar irdoodka jooga anaa kamid a.
Faaksee magacaas.
Maasha Allah, ma ilaa hadda, maasha Allah. Horta fiiri, horta ani waxaan necbahay yani naakir almacruuf, horta ma fiicno, runta loo hadlaa fiican, mogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta reer Xamar keliya le ma dhacsano, ummadda Nabi Maxamed oo Soomaali ah waa dhacsan yihiin, waa dulman yihiin, waa laiskufsaday, waa laisbaabi'iyey. Hal qabiil hal kooxun waa ku jiraa. Ani hadda gurigeyga ani aan deganaa, ilmaheyga halkoo saka waa iigu jiraa.
Maasha Allah.
Guri walbay taalaa. Haddii xaqa aan ka hadleynin unug, haddii xaqa aan ka hadleynin, waxa anagna baabi'i oo dhulkana dhiga waxay tahay xaq darada waaye. Xaqa in laga hadlaa fiican. Qiyaama Waxaa laisweydinaa adiga maanta qabiil hebel a kasoo horjeesa.
Aad iyo aad.
Ani hadda hoo aabee shiiq, aabee Shaanshiye waaye, curudka Shaanshiyaa i dhalay. Wax hooyaday Shiiqaal waaye, waa curudka Shiiqaalaa i dhaleen Jaziira. Ayeeyaday reer Mataan waa oo hooyo dhashay. Aabbahay hooyadiisa Raxweyn waaye. Walaalkay guriga ugu yar waa wiil Habargidir waaye.
Hooyadiisa naag caan eh waa, waxay degan tahay Kismaayo degan tahay, wiilaa la dhahaa. Waa naag maasha Allah oo macruuf ee caan la yaqaan waa haa.
Anaa kasaa, anaa ku kasaaye.
Haa,
anaa reer ahaaye, ku soco.
Haa, ani ilmahayga wiilashayda ayeeyadooda Habargidir waaye, Allah u naxariisto, way dhimatay. Soomaaliya oo nabad ahayd dhimatay. Marka intii intaba waa ka dhashtay, nin ogaadeenna waa iqabaa aniga.
Maasha Allah, Soomaaliya waa is dhashay.
Ha, intii inta waa ka dhashtay. Ani maanta inaan hebelo u hiiliyo, hebeloona aan tuuro ma yeeli karin.
Nacam.
Kulli maanta dhinacay iga haystaan. Ha, dhinacaa leega dhegan yahay.
Jiijo, horta adii Joker waa wada dhalateen, ma aho?
Ilma abti ilmeeda laxmiya, ha, ilma abti ilmeedana abtigee dhali. Marka waxaa fiican xaqa in loo hadlaa fiican. Soomaaliya dhan way dhacan tahay. Yaa dhacay? Unu kale isdhacni.
Nacam.
Banaamana dhicin, abtiyo iyo eesamoole layahay, unu kale isdhacni. Ani markii dagaalka dhacaayi oo Caydiid soo galay magaalada habeenkii oo maxaa laa ii sheeg, xabadaha waxaan maqalnay maqribkii aan xabadaha maqalnay. Waxaan ka imaaday iskoolaan ka imaaday, waxaan dhigi jiray Morbal Xamarweyne ku yaala, Englishaan dhigi jiray. Lug markii oo xaafadii dhan qaylidii iyo buuqi, ilmihii iskoolaadka waa lasoo fasaxay, xabadaha dhacaayeen. Ununka marka ma ka seenin, yacni hebeloobaa jiraa iyo hebeloobaa ee hebelo ma ka seen. Madaxweyne Siyaad leen u ka seeni. Haddii maanta lii dhaho wasiirka, an Siyaad leen u kasaay. Haddii lii dhaho gadoomiye, an Siyaad leen u kasaay. Yacni dadka oo kala bibixiyo hebelo iyo heblo ma kala kasaynin, waa aadana u yaraay. Dagaalka habeenkii markii waaga noo baryey, darbiyihii dhan la bubajiyey, hal meed ma yaali, meedka horaa loo qaaday. Khayladii waa maqleyni. Annaga maanabooli awoodtadey, Allah u naxariistee, maanabooli.
Jiijo, maqrib ma ahayn, aan ku saxo.
Duhur ay ahayd.
Fiiri Jiijo, maqrib.
Maya, yani ayaga Xamarweyne wuxuu gaaray habeenkii, waa sax.
Duhur Iskoolka markaan kasoo baxnay.
habeenkii Xamarweyne gaaray.
Dabkaska bilaabtay dagaalka.
Dabka kama bilaw, Siinaayo ka bilowday.
Ha, anaga waxaan degan markaas maanabooliya joogna.
Jugta anaga aan maqalna kooday ahayd, Siinaayo ka bilowda, jugta ugu horreysa anaga ahayd.
Siinaay lee ka bilowda, anaga Holwadaag degan.
Anaga waxaan deganay maanabooliya.
Jugta Markaas magaalada ay gariireysay.
Haadfuul ka bilowday.
Anaga warshada sigaarka maaragtay Ha, warshada sigaarka maanabooliya markii oo
Haadfuul ka bilowday, anaa ogaa.
Nidhi soo dhawow, sweetheart.
Uruba soo dhaaftid, buurka soo kortid, warshada sigaarka maanabooliya meeshaan deganeyn. An ayeydey soo korsatay, ayeydey ula noole. Aaba ii waa aadi jiray Xamarweyne, waa imaa jir, laakiin ayeeyaan u badnaay. Marka dagaaladii kaasaan dagaal ku fahnay. Qaxima waa yaabaneen, waxaan dhacoy wadanka waa soo fiicnaanaa, waa lasoo wada naqanaa, waxaas leen u fahmeyni. Laakiin markii lasoo
السلام عليكم هنا يا جيجي كل ولا هذا السلام dhammaantiin.
عليكم Dagaalka waxaan waa jeclaa lahay in qabiilka la dhigo, in la dhigo qabiil wax la dhahayo, gacmaha layska qabsado. Waa la wada weynaaday, ummad waa dhammaatay, dhul dad waa qabyaa. Soomaaliya dhiig dhulkiis waa quwan yahay. Waalidaa xaq laga galay, wiilaa xaq laga galay, aabbaa xaq laga galay. Reer Xamar keliya ma dhacna, annaga dhan waa wada dhacna. Ani kaasaan qabaa, laakiin waxaan ku wacyigelinaa ummaddaneeti inay dhigaan qabiilka iyo hubka, inay dhigaan, gacanta iska qabsano, xaqa inaan ku midoowno, inaan ku midoowno walaaltinimada, wadaninimada inay nagu weynaato. Yurub waxaan ku hayna male, waa ujeediin Yurub rafaadka yaalo.
I miss you too, my sweetheart.
Waxa dhacoo Yurub waa ujeediin.
Yiri. Jiiji, nambarkayga waa haysataa, soo ma aho?
Waa wataa nambarkaaga, waa kusoo wacaa cawada. Maanta arrintoo yaraan soo galaa arrintaaseeti.
Hi isoo dheh WhatsApp kolba, hi iga soo dheh, saa hi kuu soo dhaho.
Insha Allah arrintoo yaraan galaa, arrintaasaan rabaa xoogaa yar inaad dhinaca iigala gashid, ma aragtay, dhinacan oo social mediaga inaad gacan iila qabatidaan rabaa haddii
Tii maalintii dhaweeda, Jiijo, tii maalintii dhaweeda.
Tooka weyn, tooka weyn, tooka weyn, tii maalintii boliis.
Mid kale maa keentay?
Ha, tan wata hadda boliisa ii socdo, maxkamada insha Allah isla aadayna hadduu Ilaahay yiraaho, ku kala xal sameynaa.
Ilaahay kuu soo fududeey, Ilaahay kaaga soo sahlo.
Tan teeda way roontahay, tan soo socotaan ka cabsano, taasaa weyn insha Allah. Laakiin maanta meeting galaa, meetingka markaan soo dhameeyo wixii lagu heshiiya, haddii nabad aan ku heshiina nabaday ku dhamaana, haddii nabad lagu heshii waayo intaa la rabaa in imaado.
Balaayo ma fiicne, Nabadaa fiicane, nabadaa iska qaado.
Waa, marka insha Allah hani waxaan rabaa inaad gacan igala qabatidaan rabaa, inaa ceebo dhaaxaad inay soo fakanin.
Diyaar.
Naag naagaa isla nahay, waxawaa cawrada dhib waa xoogaa mogtahay, daday caadi la tahay, laakiin xoogaa insha Allah waa liiga tagaa.
Aniga waa iska sii baxayaa marka.
Anna waa liiga sii tagaa insha Allah.
Ay, Jiijo, waa ku salaameynaa abay.
Thank you so much.
Thank you,
Insha Allah isku warhaayena akhyaarta.
Hana cadee.
Haya, cafiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaad.
Kaataan fiicanta.
Ana isoo wacyaa.
Oo fiican, haya xabiibta, ku soo wacaa.
Jiijo, waa ku salaama. Haya abay, haya, waa salaama.
Maxaa i tiri?
Anay xataa arrinaa wataa.
Okay, sugan sokon, dadka inaa naga dejinayaa. Gooshay soo wacaya, nambarkayga waa haystaa.